Qodqodkii baraagihii nimanka laga aasay waagii halkan isku iman jiray hadda dhinacaasay naga xigaan shishe. Deegaanka waa deegaankii maamulka SSC Khaatumo hogaamintiisu annaga nagu amreenka ciidan ahaan inaan ku sugnaano oo aanan dhaafin. Laakiin oday Maxamuud Xaashi oo aan arkay ilaa xalay hadalladiisa wadwado hal kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkaagii dabcan waxaa looga baxay un inaad leedahay war waa Allah mustacaane, annaga intaasay naga tahay, waxba naguma harin, hanugu soo soconina. Annagu maamulkayaga iyo ismadayadaan u qabsoonnay, haddaanu soconaynana maalinkii waa awoodnay ilaa Burco inaanu gallee. Kuwa ciyaalada soo ururinaya ee saxaafadda tolaa ee ka kacayda ka haya, kuwaasaa tale kaaga baahan ee kuwaa tala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Alxamdulilah, waxaad arkaysaa Haystaan maanta maanta aniga baashe Ilaahay oo isagoo ama ciidan wata ama ciidan wata amaanoo labada yada midna isaaq soo eriya annaan arag, macnaha maanta aadanin ee aadan filay inaan ciidan hogaaminayo Dhulbaanta ama Hartiya. Maantaasaan Ilaahay ballan la galay, Ilaahayna way aqbalay. Maantana waa dhagaxa ku taagan waa ilaahay baanu mahadnaqay. Haddana waxaan ku leeyahay yaa iska soo gal bilaabaa waxba iyo gumaystuhu faraha ku godaa gudina iska soo gal maantana anaa ku loo yaa.
Allahu akbar. Biixi baan waxaan leeyahay, haddii ictiraaf la waayey, haddii ictiraaf la waayey, miyaad cid u hordhalnay? Ma Taiwan baad u carar habarteed baad u shaqaynaysa aad hore ka tegay? Caqiidada miyaad ka tegi? Waa tii Coldoon lahaa dad baa isguursaday, raggii baa xagga isguursaday. Caqiidada miyaad ka tegi? Magaal baad ciirsi moodi?